Ugu horeyn, waxaa la yidhahdaa bani aadanka nimcada uu haysto ma arko, laakiin marka ay ka maqan tahay aaday ugu muuqataa nimcadaas. Waxaad dareemi kartiin qofka aanan lahayn dal uu ku aftirsado. Dal wuu weyn yahay, qofkii haddii uu waayo reer uu ku aftirsado, dhibka soo gaarayo iyo waxa uu dareemayo waa fahmi kartiin. Diraasadan waxaan ugu talagalnay in ay iftiimiso xaaladda ka jirta Soomaaliya. Mar walba diraasad marka la sameynayo waa inay noqotaa diraasad aanan ahayn mid xag jirta oo jawaabaheeda wadata, laakiin xaaladda dhabta ay jirta soo gudbisa. Waxaa laga dadaalay diraasaddan inay soo gudbiso xaaladda dhabta ah ee Soomaaliya ka jirto ee dhinaca dallaawanimada. Intii ay socotay dadaaladeedii, sida loo soo bandhigay, waxaa lagala kulmay caqabado fara badan ay ugu horeyso inkirmaad. Mushkiladda waxaa la yidhahdaa marka la qiro inay jirto xalkeeda wuu dhow yahay, laakiin haddiiba marka koowaadba la inkiraba inay mushkiladda jirto, xalka meesha wuu ku fogyahay. Marka diraasaddan waxay daah furtay ama toosh ku ifisay xaaladda jirto iyo halista meelaha ay ka muuqato. Dhammaystir la'aanta laga sheegay diraasadda waxaa sabab u ah dowladnimadeennii iyo adeegii bulshada oo aan dhammaystirnayn. Dhammaan inta ugu badan bulshada Soomaaliyeed inta dukumiinti haysata way yar tahay. Haddii ay dukumiintiyadu noo dhammaystirnaan lahaayeen, sida national ID-ga, baasaboorada, shahaadooyinka dhalashada, diraasadan waxay kusoo bixi lahayd diraaso wax la taabto oo natiijadeedana inta hadda soo baxday ay ka badnaato. Laakiin hadda waxay toosh ku ifisay gaabka ka jiro shuruucda iyo dulduleelada ka jiro dhinaca shuruucda dadka halis gelinayo in ay dallaawanimo kusoo dhammaato. Arrintaa xilli hore waxay digniin u noqotay ku filan sharci dejiyaasha wasaaradda iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta in laga sii taxadaro in shuruucda la dejinayo iyo kuwii hore u jiray dib u eegista la sameynayo in aysan dulduleeladaas sababin dad dallaawayaal ah inay soo baxaan. Waxay taabanaysaa sharciga jinsiyadda, sharciga national ID-ga, sharciga daddhigista, sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo shuruuc kale iyo siyaasado kale ay taabanaysaa. Intaba waxay fursad noo siinaysaa in aan haddaba ka sii taxadarno, indhahana kusii hayno duleel walba oo ay ka imaan karo sharci ahaan in qof Soomaaliyeed uu halis u galo inuu noqdo dallaawe, ama dad dalkeena ku nool oo xuquuq ahaan qofka bani aadanka inuu meel ku aftirsado uu dal yeesho ay ku habbooneed. Taana waxay keenaysaa in Soomaaliya ay soo gaarto marxalad ay ka fikirto howlo badan oo markii hore dowlad dhiskeenii aanan hore priority loo sii jirin ama hortabin loo sii jirin. Waxay ku tusaysaa in meel dheer laga yimid, shaqooyin badan lasoo qabtay, maantana aan ka dadaalayno in xuquuqdii dadka ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay u sinaadaan, xuquuq dhammaystirna ay helaan. Sida natiijada daraasaddan iyo dardaarankeeda ku jirto, waxaa sii socon doono baarista la sameynayo, waxaa sii socon doono gaab dulduleelada ka soo baxay dhinaca sharciyada in la daboolo, waxaa sii socon doonto wadatashiga lala yeelanayo dhaggargaradka bulshada iyo aqoon-yahanka si ay arrintan kaalintooda mugala uga qayb qaataan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiintana waxaa ka go'an inay arrintan sida ku habboon sharciga wax uga qabato, ayadoo kaalmaysanayso hay'adaha kale dhigeeda ah ee dowladda. Aad iyo aad idinkugu mahad celinaa dhammaantiin. Kulankeeni maantana wuu noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.